Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay saacadihii aanu soo dhaafnay soo buuxiyeen waddada isku xirta Balcad iyo Muqdisho. Sida inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaa xalay cabsi ay ka jirtay degmada oo Sabtidii ay duleedkeeda ka dhaceen qaraxyo lagu laayay ciidamo ka tirsan AMISOM. Deegaanada Al-Shabaab lagu arkayay waxaa ka mid ah Cali Yaale, Hiilweyne iyo deegaano kale, waxaana suuragal ah in ay jaraan waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sanado ka hor jaray waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo weeraro iskugu jira qaraxyo miino iyo kuwo toos ah ay ku qaadi jireen gaadiidka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Sabtidii waxay deegaanka Gololey qaraxyo kula beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo intooda badan dhintay, waxayna saacado kadib ay halkaasi ku dileen 12 askari oo ka mid ah ciidamada AMISOM oo u dhashay dalka Burundi. Al-Shabaab ayaa kordhiyey muddooyinkii dambe weerarada ay ka fuliyaan labada Shabeelle. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa ahayd mid nabdoon oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socod ku maray intii uu xilka hayey. Hase yeeshee markii uu tegay ayaa habaacsanaanta iyo waxqabad la'aanta xukuumadda hadda jirta ay hogaamisay in Al-Shabaab ay dib u xoogaystaan. Danjiraha Ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Nicholas, ayaa si kulul uga hadlay weerarkii Sabtidii ka dhacay duleedka degmada Balcad ee lagu laayay askar ka tirsan ciidamada Burundi ee ka tirsan AMISOM. Nicholas ayaa sheegay inuu si xoogan u cambaaraynayo weerarkaasi, islamarkaana aada uga xun yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isaga oo ka wakiila Midowda Yurub uu tacsi u direeyo dowladda Burundi, qoysaska iyo ehladii ay ka baxeen askartaasi. Aad baan uga xunnahay weerarka lagu dilay askarta oo naftooda u huray sidii nabad looga dhigi lahaa Soomaaliya, ayuu yidhi Nicholas. Burundi ayaa xaqiijisay in weerarkaasi oo dhabagal ahaa looga dilay ilaa iyo 12 askari oo ka tirsan ciidamadeeda ka howlgala gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasina waxa ay baahisay in ay ku dishay ilaa iyo 14 askari, sida ay hadalka u dhigtay.